Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Hebelkey Firdhiye oo ku dhawaaqay inuu qaadi doono weerar Somaliland lagaga saarayo Gooja Cadde, beelaha Gabooye oo ku geeraaraya kolow Muuse Naabuu gantaal midhidh la soo qaato madhibaana reeraha la yaa laguma maageene, dalalka galbeedka Afrika oo guluf ciidan ku kicinaya dalka Naijer, oof wareen oo yidhi dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowr anoo maqan, Saleebaan Gaal oo isla soo taagay inay sayaan Somaliland iyo beelaha Garxajis, askar ka soo goosatay Liyu Bileyska kililka shanaad oo soo gaadhay Gacan Libaax, fallaagadii Faana oo noqotay tusbax furmay, hogaamiyihii kooxda RSF oo ay kaga wareegayso labada biyo buuf, kornayladii mahoobiyey talada dalka Naijer oo ku baanay inay tiirka taagi doonaan madaxweynihii la afgembiyey, wadamada reer Bogox oo melegaya dalka Uganda, iyo weliba oosha Habar Jeclo oo ku dhawaaqday inay ogolaanaynin in beesha Garxajis ku ciyaarto nabadgelyada Somaliland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Dowladaha ku Midoobay ururka la yidhaahdo ECOWAS oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dalalka Afrikada Galbeed, islamarkaana ay hogaaminayso dowladda Nigeria oo hadda shir ugu haya magaalada Akra ee xarunta dalka Gaana, ayaa la sheegaya inay qorshaynayaan ama ay gacmaynayaan inay diyaariyaan ciidamo xooggan oo cir leh oo dhul leh oo bad leh, kuwaas oo ay doonayaan inay guluf ciidan oo taag iyo mar leh ugu ekeeyaan gudaha dalka Niger. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa damuuninaya in hadda ciidamada ECOWAS la geliyey heegan buuxa, isla jeerkaasna ay dhaqaaqi karaan goorsheegtii loo baahdo. Afhayeen u hadlay ciidamada ECOWAS ayaa sheegay inay hadda diyaar yihiin inay galaan xarunta dalka Niger ee Niamey. Wuxuu tilmaamay inay hadda ciidamada ECOWAS u faadhumaysanayaan sidii ay xoog ugu hululan lahaayeen gudaha dalka Niger. Wuxuu sheegay inay keliya sugayaan ciidamada ECOWAS amar ka soo baxa madaxda sare ee wadamada biirabiiraha ECOWAS, kaasoo ah ciidamada ECOWAS u oggolaanaya inay gudaha isugu dalandaliyaan gudaha dalka Niger. Afhayeenkan ayaa tibaaxay inay dowladaha ku bahoobay ururka ECOWAS ay haatan gunta ka soo tolayaan dabra weeraro lagu ekeeyo dalka Niger, islamarkaana halkaasi lagaga tuuro jenaraalada awoodda ku mahoobiyey talada dalkaasi. Wuxuu sheegay in dhaqaalaha iyo taanooyinka ku baxaya galalafka lagu ekaynayo gudaha dalka Niger uu bixin doono dalka Faransiiska oo ka hadhi waayey gubaalidii iyo macdantii uu ka guran jiray dalka Niger, taasoo afka qalaad lagu dhaho uranium. Afhayeenka ayaa damuuniyey inay dhowaan ciidamada ECOWAS duulaan ku qaadi doonaan guud ahaanba dalka Niger iyo inta haysa, islamarkaana ay goobahaasi ka xalladhin doonaan gaasdhagoolayaasha iska kala riday talada dalka Niger. Isaguna nin u hadlay beelaha Gabooye ayaa sheegay in waxaa ninka madaxa loogaga taagna ahaa haybsooc, xinifraac iyo sid iska bidid, isla weynayn iyo weliba quursi loola jeedo beelaha Gabooye. Wuxuu sheegay in beesha Gabooye ay tahay tahadh iyo habeenba la garab joogta xisbiga Waddani hiil iyo hooba. Wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwa u dhintay ee u dhabar jabay ee dhiigga u shubay ee dheecaanka u shubay ee dhaqaalaha u huray xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay in wixii ay beesha Gabooye xisbiga Waddani ka dhaxashay ay noqotay ku tumasho, ku tiiqtiiqsi, ku jeesjees, ku tanaxweyn, caraad, cantar, firayn, ku digasho iyo weliba toorodhooblayn. Mas-uulkan ayaa ka dhawaajiyey inay u haystaan bereteme Cabdiraxmaan Ciro wixii shalay lagula kacay askarigii Gabooye ee dadka laga soocay, ee dadka laga duway, ee dadka laga farwacay, ee madaxa lagaga istaagay, tiyo aan Isaaqa kale arrintaasi lagu samaynin, islamarkaana ay falkaasi ku tallaabsatay beesha Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan ayaa bitiyey inaanay haba yaraatee beesha Gabooye ilaawi doonin wixii xumaa ee xilka lahaa ee ay jifida coose ee Cabdiraxmaan Ciro ku samaysay bidda askarigii ku taxdhigi jiray beelaha Gabooye ee shalay lagu gabowray deegaanka Go'da Yar. Wuxuu ka dhawaajiyey inay arrintaasi keeni doonto inay beelaha Gabooye geedka garta lagu noqo ee carri edeg la tiigsadaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu sheegay inay kala xisaabtami doonaan wixii shalay lagu sameeyey meydka askarigoodii la dilay. Wuxuu ninkani biniixiyey in shalayto ay dhacday tii dhici lahayd, taasoo ahayd quursigii qiilma leeyahay. Ninkan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay arrintaasi ahayd lama arag iyo lama maqal iyo wixii hoos loo odhan jiray oo shalayto laga dhigay fariin cad iyo tilmaan aan geedna la isugu soo toosin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka hadlayey madal ka dhacday ceelka Laascaanood ayaa ka hawaala warramay arrimo taabanaya dhinacyo badan, kuwaasoo ku ogog lahaa kala taganaan u dhexaysay isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, guddi uu ku dhawaaqay oo laga diiday, ammaan uu huwiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Xubnaha 45-ka oo ah eminka xilka la wareegay oo loo goodiyey, sidoo kalena cagaha dhulka loogu dhooftay, iyo weliba xanta sheegaysa inay garaadada beelaha Dhulbaantay cunaha iskaga duubeen hogaanka beelaha SSC Khaatumo. Garaadka ayaa ugu horreyn isla soo taagay inuu Laascaanood kaga dhawaaqay guddi ka koobnay 33 qof, taasoo loo arkayay inaanay bilaalo caanayn doonin. Wuxuu sheegay in lasoo weydiiyey ujeedka uu taladii Dhulbaantay isugu koobay ee uu marba guddi cankamuda usoo tubayo. Wuxuu tibaaxay in lagu dhegabarjeeyey, waxaanay sakaara ka biiqsan, isla jeerkaasna ay guddidaa 33-ka ahayd sidaa ku meel martay. Wuxuu bitiyey in markii uu u kabayladay in la bedelo guddidii hore, islamarkaana la heeriyeeyo 45-ka xubnood oo laxoos ah, la isla soo taagay iyo laba kabood. Wuxuu sheegay in la dacweeyey oo saldhigyada Laascaanood waraaqa lagaga qoray, islamarkaana lagu yidhi mayna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa talada la weliya, isaga oo malaha u duurxulaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay isku tuureen lafa timireed. Dhinaca kale, ganacsada ina Jabuutaawe ayaa sheegay in hoggaanka cusub ee la doortay uu u faadhumaysanayo sidii dabka loogu guri lahaa loona gaaguuntiri lahaa dabaadiga ka soo doogay dagaaladii la isku mitay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu sheegay in hebelkay Firdhiya uu habeen kasta taagan yahay xeryaha ciidamada SSC, isagoo dalbanaya askar uu dagaalgeliyo. Wuxuu biliixiyey inaanay xumayn dabka oo laysku guro sida xaydhaweynta, balse ay lama huraan tahay sidii looga hortegi lahaa inaanu imaan dhariici ka raacda furimaha hore ee dagaalka si la mid a tii ay kala kulmeen weeraradii laysku arkay. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay inay Jabuutaawi in talada la hojiyo oo aan lagu degdegin weeraro lagu qaado Somaliland, maadaama uu hogaamiyaha Khaatuma maalmahanba u toogahayay sidii dhowrka caanamaal ee soo fool kale loo kubaarayn lahaa taliska laga maagay ee Gooja Cadde ama Hartiyimi. Hebelkay Firdhiya ayaa ku dhawaaqay inuu ka niib keeni doono halganka beelaha Dhulbaanta, isla jeerkaasna uu maalmaha soo socda ka saari doono ciidamada Somaliland dhammaanba deegaamada ay dambaabto beesha Dhulbaante. Sidoo kale waxaa la dheehanayay gaadiid dagaal iyo laba kaare oo laga jiiday deegaanka Werwer, kuwaasoo ku tibaday sidan iyo ceelka Laascaanood, kaasoo ay sheegeen beelaha Dhulbaantay lagu doonayo sidii guul looga gaari lahaa Gooj Cadde. Isaguna hogaamiyaha buurta Gacan Libaax, hebelkay Oof Wareen, oo hadal wax iskaga daya ayaa ku baanay dhulka waa ka soo fuuri jiray dhowranoo maqane, waatay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkiiye, goortan wax dhabanaanin jiray waaba dhowdahay. Oof Wareen ayaa ku gadaadacay inuu shalay kabaha ka subkaday ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana duulka loo yaqaano RRU-da, kuwaasoo si gaara u tababaran. Wuxuu sheegay inuu weliba qaar ka mid a biddoodii madaxa iskaga taagtaagay. Wuxuu tilmaamay inuu weliba kuwa dambena gaadhi dabada ugu xidhi doono. Intaa wuxuu ku daray hebelkay Oof Wareen inuu shalay maxaabiis dhaawac ah oo uu qabqabtay usoo dabakadhiibay Somaliland. Oof Wareen ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Biixi iyo wasiir Kaahin inaanay qarinin bidda ciidamadii shalayta ku leeday deegaanka Goodayar, kuwaasoo uu sheegay inay ka badnaayeen tirada ay xukuumadda Somaliland shaacisay. Oof Wareen ayaa tibaaxay inuu hurbuusooyin qabo oo ay xabadi camcamisay, isla jeerkaasna uu haatan fayo qabo. Wuxuu ka dhawaajiyey inay jiidhay xabad seeraara ah oo ay soo galeen ciidamada Somaliland, balse uu iminka ka ladan yahay. Wuxuu sheegay inuu doogtaa ka soo kacay oo uu noqday laxdii gowraca seegtay, islamarkaana uu ka badbaaday dilkii ay Somaliland ugu tala gashay. Barbarka kale, guddoomiyaha Tubay Caddeeya duulka u badan hargaha iyo saamaha Somaliland ee Guurti la yidhi ayaa saaka shirkii golahaasi ku iba furay xeerka tamarta, dhagxaanta quruuraxa kureedada iyo macdanta Somaliland. Haddaba markii xeerkaasi lasoo hordhigay golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa mar keliya qaylo oogsaday qaar ka mid ah xildhibaanadii halkaasi fadhiyey. Waxay sheegeen inaanay arrintu maanta halkaasi joogin, loona baahan yahay sidii la isugu taagi lahaa beleda ka hooyaalaynaysa buuraha Gacan Libaax ee ay gunta ka soo toleen beelaha Garxajis. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi ka halcelinaya ayaa ku dhawaaqay inuu dalku galay maryo alool iyo maryo calas, islamarkaana loo kala dhambalmay beelaha Garxajis iyo weliba Somaliland inteedii kale. Wuxuu ka duraantay raqayatiinka guurta la yidhi inay arrintaasi u saaraan guddi deg deg ah oo ka gugaadha halka ay sartu ka quruntay iyo meesha ay maqaarka ka ursadeen duulka fuulay buurta Gacanlibaax iyo weliba dadyowga beelaha Garxajis. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh.
Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeya kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.